Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan salaamo marka koowaad wasiirka, wasiiru dowlaha cadaaladda, taliyaasha labada qaybood ee booliiska iyo akhyaarta kale, howlwadeennada kale ee muhiimka ee halkan taagan maantay. Waxaan joognaa runtii taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baaddaa ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaalladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey, Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyey oo aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaah oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelya intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba ma soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa: yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado. Waxaan runtii bogaadinayaa oo dhammaatay argagixisadu hadday ka faa'iidaysanaysay dhulkan dadkiisana inay isku dirto, kadibna inta dhexda u degto haldoorkiisa inay disho, maantay waa soo gebagabowday, oo daliil waxaa u ah waa kuwaasaa taliyaashiis ag taagan. Operation-kii iyo howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteenna halkaan noo joogaan. Shalayna daraadna kuwii argagixisada meydkooda dhulka dhigay, kuwa kalena hadda qabtay oo maxkamad sugi doonta oo hadda gacanta ay ku jiraan. Waxaa weeye arrintaasi way soo dhammaatay. Dadka reer Gaalkacyood baaqaan u diraya wuxuu yahay: walaalayaalo, waad aragteen dhibka uu leeyahay, dhibka idin haysta. Waxaa idin haysta oo aad ka baqaysiin idinkoo 600,000, 700,000 ku dhow, tirada rasmiga ma hayee, laakiin aan isleeyahay dad yar ima degan halkan, wax 10 qof ka yar ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug ahoo weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey. Bircalalintoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoorow jooga teleefonkiisa ay ka cabsanayaan, oo odayaashii ay gabanayaan, oo ganacsatadii lacagta soo tuur marka la yidhahdo ay tuurayaan.
Waxba geesinimadoodii waxba waa tari weyday. Nimankii waa laydinka xoraynayaa, lacagta aad bixisiin siiya ciidankii waa kuwanaay oo bareeshannada ka qaybgala. Ha laydinka xoreeyo dadka xoroobaya oo u horreeya idinka way. Runtii kuwa ay haystaan waxaa ka xun kuwa bilaashka uga baqa, kuwaas waaba loo garaabi karaaba. Waxaan rabaa inaan adkeeyo ciidamadu ha wada shaqeeyaan. Wax xasaasiyada oo Galmudug ay ka qabto ciidamada Puntland iyo Galmudug inay wada shaqeeyaan ma jirto. Dadkii xasaasiyaddaas qabay qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u shaqaynaya. Xasaasiyaddaas waa dhammaatay. Ciidamada Puntland ayagoo calaamadoodii wata ay howlgal ka samayn karaan, kuwa Galmudugna la socda, meesha ay doonaan oo argagixisa ku jirto, meesha ay doonaan oo nin dembiilaah oo dembi galay uu soo galo, ama dad soo dilay ama fidna raba inuu abuuro. Way isku furantay, dhulkii waa isku furmay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, u mahadcelinayaa si gaar ah taliyaha qaybta iyo wasiirka iyo dhammaan maamulka degmada iyo gobolka Mudug ee Puntlandba. Waan u mahadcelinayaa inay xayndaabkii jinni ee aan loo jeedin iyo dhaladii in la jebiyey. Dhaladaas jebitaankeediina waxaa muhiim u tahay nafta, badbaadinta nafteenna iyo inaan u tallaabsanno hadda kadib aanna ka hadlin colaada, inaan ka hadlno horumar iyo iskaashi iyo walaalayn iyo iskuulladii iyo jaamacadaha in la wada dhigto, in laga faa'iidaysto maaragtay serviceska iyo adeegyada dhinacyada kala duwan yaalla, in walaaltinimadii ay soo noqoto, in dhallinyaradii banoonigii wada ciyaaraan, in haweenkii wada haasaawaan, in maaragtay bulshadii ay isku soo noqoto. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa bilow fiican, waxaana rajaynayaa maalmaha soo socota wax yaroo argixisadaha ku harayna in la soo qaban doono oo sharciga la horkeeni doono ilaa iidankiis. Haddana bulshadii waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo soo wacaan. Maantadaan bay dhahayeen taleefon aan naloo sameeyo, taleefon aan ka soo wacno oo dadka dhibaatada wada aan u sheegno ha naloo sameeyo. Waana samaynaynaa haddii laa yidhaahdo. Meesha operationka wada jointiga laga fulinayana, xaruntii la doortana ayaan taleefanadaas dhigi doonaa si dadku ay soo wacaan. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bacdal salaan, waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee dhinaca Galmudug ku yaalla oo ay ka howlgelayaan ciidanka wadajirka ah ee labada maamul oo ay ku xiran yihiin maxaabiis tuhumo Al-Shabaab loo xiray iyo kuwo kale oo sharwadayaal ahaa iyaga laftigooda shida ku jiray. Dhowaanahan waxaa halkan ka socday howlgallo si wada jira ay u wada wadeen labada maamul, ciidamadooda booliska iyo kuwa milatariga intaba. Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey. Xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin, oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dullaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya, dhulkaasoo aan innaba ha yaraatee wax dowladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafkaahi ay gaareen, oo dad bulshada reer Gaalkacyood ay gaadhay, oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, labada maamul oo mataanahana ay gaareen. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonnaa howlgallada noocaana. Waxaan iska kaashan doonnaa wax kasta oo amniga la xidhiira, sida colaadaha beelaha dhex mara, argagixisada, kooxaha maandooriyaha iyo wax kasta oo dhib ummadda ku haya. Waxaannu sidaan horey u sheegnay u sheegaynaa cadowgeenna inaan u midownay, inaannu hal far nahay, inaannu meel uga soo wada jeedno, in halka kan oo maamulka Galmudug ka tirsan ay labada ciidan iyagoo isku kalsoon ay ka hayaan shaqo, saraakiisha baadhistu wax ku wada baarayaan, hal maxkamada la geyn doono dadkaas, dadka oo dhanna ay ku kalsoonaadeen arrintaas. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta magac kastoo ay ku joogaan. Salaan ka bacdi, howlgalkii dhacay 7dii bisha lixaad oo.
Ay wada fuliyeen howlgalkaas ciidamada wadajirka Puntland, ciidanka booliiska ee Puntland, ciidanka booliiska Galmudug, ciidanka BSF iyo ciidanka Danab. Wuxuu noo lahaa howlgalkaas, wuxuu noo lahaa muhiimad weyn. Wadajirka iyo wada shaqaynta magaalada Gaalkacyo wuxuu noo lahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar. Howlgal in badana qorsheeynay buu ahaa, waan ka tashanay ilaa meesha lagu qabanayo, sida loola tacaamulahayo dadka lasoo qabto iyo sida annagu aan isku kaashanayno. Howlgal in badan aan ka fakeraynay buu ahaa, wuxuuna noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhacay. Waan ku sii wadi doonnaa, waan ka sii horumarin doonnaa sida hadda uu yahay, waan ka sii horumarin doonnaa insha Allahu. Maxaabiista xal halkan aan keennay waxay ahayd 50 qof aan ka shakinay, baaris baan ku samaynay. Dad xalay baan sii daynay oo aan isla garanay inaysan ahayn dad meesha lagu sii hayn karo. Dadna saakay baan sii daynay baaristii oo dabaanad baa lagu sii daayey. 13 qof baa hadda, 16 qof baa hadda meesha lagu hayaa, baaristaa ku socota. Waxaa baaraya baarayaasha labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Ilaahay baa mahadle, horumar laga gaaray weeye Gaalkacyo. Insha Allah ciidamada qalabka sida haddaan nahay labada maamul waa sii wadi doonnaa, meel kastana waa wada tegi doonnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Aad baa u mahadsantihi.